Waxa ay go'aansatay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay xadgudubyo joogta ay ku samaynayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan diblomaasiyiinta ka socda dalkaasi Kenya ay muddo toddobaad ah uga baxaan gudaha Soomaaliya laga bilaabo 15-ka Disembar. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay arrinkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u yeeranaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, waxayna ku amraysaa kuwa halkan jooga ee Kenya inay iskaga baxaan 7 maalmood gudahooda laga bilaabo 15-ka Disembar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay iyo warka sidoo kale uu akhriyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ay u aragto shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda, laakiin maamulkaas uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shucuub. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gaartay go'aankaasi ay u jawaabto xadgudubyada diblomaasiyadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joog ah ee muddooyinkii dambe ee dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay waafaqsan tahay dastuurka dalka. Go'aankan ayaa yimid ka hor intii ayraade kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay si heer sare ah oo heer madaxweynaha loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Nairobi, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Dhanka kale, arrinkan waxay ku soo aadaysaa xilli magaaladaasi Nairobi ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan oo dowladda Kenya ay ku taageerto deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtaa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u arka in dowladda Kenya ay fargelin ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona la wada og yahay in dowladda Kenya ay salfadhi u tahay sidii ay salfadhi ugu ahaan jirtay madaxweynaha haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxaha mucaaradka ah. Inta badan dadka xilka Soomaaliya doonaya ayaa u badan kana kaambeyn gareeya magaaladaasi Nairobi, sida uu suubiyey madaxweynaha Soomaaliya ee haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii kaambeenkiisa uu ku sugnaa magaaladaasi Nairobi dhowr sano. Dad badan ayaa u arka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskaga jeedinayo shacabka, maadaama doorashadii hore uu ku galay in dowladda Itoobiya ay fargelin ku hayso Soomaaliya, haatanna doorashadan uu rabo inuu ku galo in dowladda Kenya ay tahay cadowga Soomaaliyeed. Laakiin sida la wada ogyahay, dowladda Kenya waxay xoog ku haysataa dhulka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Jubbaland, iyadoona amarkeeda aan amara ahayn uusan ka telin deegaanadaasi ay maamusho. Waxaa lala yaaban yahay waxay dowladda Soomaaliya ugu meermeerayso inay tiraahdo ciidamada Kenya ha iskaga baxaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, khilaaf xooggan iyo qulqulatooyin ayaa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona haatan haddii xaaladda saan ku sii socoto xal loo helin ay dhici kartaba inuu dagaal ka dhaco Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Muqdisho. Ay u muuqato dowladda inay qabsanayso doorasho hal dhinac ah. Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.